Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab badan ayaa guuleysatay, alxamdulilah, waa wax lagu farxo. In dadka ay guuleystaanna waa wax maaragtay aan shaqada aan u qabanay, waqtina aan u gelinay. Alxamdulilah, in badan oo asxaabta ka mid ah Shaaciye Team ayaa guuleystay, hambalyo ayaan leenahay. Hase yeeshee DS 260-ga ayaa layska rabaa in la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa u baahan tahay inaad u sameyso. DS 260-gana waa iska yara dhib badan yahay. Bacdama aniga hadda case aanan haynin oo aan gelinayo, aan toos idinku tusaya, hope inay asxaabta case ila soo wadaagi doonaan, anoo casekoodii, case numberkoodii qarinaya inaan geliyo, kadibna applicationka siduu u yaalo aan idin tuso oo rasmi ah. Laakiin hadda waxaan rabaa inaad idin tuso isagoo sample ah, tusaale ah, in aan idin tuso iyo waxyaabaha la gelgeliyo ayaan rabaa inaan idin tuso, insha Allah. Sida ula socda. Marka aad soo gasho halkan, kan ayaa kuu soo baxaya, pageka ugu horeeya waa ka. Kadib meeshaan tick sii, intana case numberkaas geli. So qof walba waxaa la siiyaa case number. Case numberkaagii ogow halkaaskii. Case numberka iyo confirmation numberka way kala yihiin. So confirmationka dad kastaa la siiyaa, laakiin case number waxaa la siiyaa dadka guuleystay oo keliya. So kadibna qeybtan ayaa imaanaynaa. Okay, case numberka markaad soo gelisid, halkan ayaan imaanaynaa. Qeybta marka aa imaano, waa sample waxaan adeegsanayno. Case numberkaan gelinaynaa. Markaa case numberka aad gelisid kadib, waxaa kuu soo baxaya qeybtan kale, enter your voice ID, invoice ID gaagii. Invoice ID numberna waa la siinayaa. Saa oo ogow, waxaa la siiyaa oo keliya dadka ma aragtay lasoo xushay ayaa la siiyaa invoice ID. Kadibna "I am the applicant", haddii adiga lagu caawinayo iyo haddii adiga aad sameynaysidba, qofka markaa ku caawinaya sameynayo oo is sheegayo. Haddii adiga aad sameynaysid, inaa adiga aad sameynayso ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna lambaradan ayaa halkan gelinaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa continue. Qeybta hoose ayaan u imaanaynaa. Waa ka sida lagu dhahayo applicant. Applicant waxaa laga wadaa qofka codsiga sameysanaya oo applicationkana iska leh waaye. Attorneyna waa haddii qareen uu kuu sameynayo. Petitionerna waa qof maaragtay howsha ku wada. Third party agent haddii hay'ad ama meelo oo agencyyaal ay wax kuu sameynayaan waaye. Intaa markaa gelisid kadib, waxaa kuu soo baxaya marka sheekadana kuu soo baxayso qeybtan. Kadibna waxaa kuu soo baxaya meeshan, waa ujeediin, si fiican u fiiriya, halahaasaa kuu soo baxayo. Qeybtan ayaad select dhehaysaa, kadibna next, continue ku dhufanaysaa. Okay, continue mar alla markaa ku dhufato, saa ujeediinba waa ku dhufanaysaa continue. Kadibna hoos aan usoo baxno. Marka waxaa bilaabanaya shaqadii ayaa bilaabanaysa meeshan. Marka waxaa lagu leeyahay magacaaga geli, surnamekaagii. Surnamekaagii markaa gelisid, waa magaca awowgaagii. Given namekaaga waxaa gelinaysaa magacaagii. Full name in native alphabet. So intan waxaa gelinaysaa magacaagii. Halkaa markaa gelinaysid, English ahaan u geli, qeybtanna sidii adiga lagu garanayay ayaa u gelinaysaa. Have you ever used other name? Haddii aad isticmaashay, yes, haddii kalena no aad leedahay. Male ayaa ku dhufanaysaa in aad rag tahay. Si qaldana u fadhiya istoosiyeysuga. Okay, sexigaagu waxaa waaye lab iyo didig waxaa tahay. So haddaad lab tahay, female taabo. Haddaad didig tahayna, waxaan ka wadaa lab iyo didig waaye, so male iyo female. So haddaad nin tahay, waxaad taabanaysaa, sorry, waxaad taabanaysaa male taabo. Haddaad female tahayna ama gabar tahay, meesha female ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna halkaas kasoo horjeeda current marital status ku dhufanaysaa.
Waxaad dooranaysaa in xaasaa tahay iyo inaad divorce tahay iyo in aad single tahay. Kadib xilligaa dhalatay ayaad ku dhufanaysaa, ayaad gelinaysaa. City of birth, meeshaad ku dhalatay, stateka aad ku dhalatay, countryga aad ku dhalatay. Intaa markaad samayso, personal information one hoos ayaa usoo baxaysaa. Sida hadda ay u geliyeen waa kaa. Marka isagoo tusaale ah ayaa lagu tusayaa boundy seven, macnaha seven, macnaha waxaa waaye tusaale ahaan waaye. Okay, waa kaa date of birthiga selectionkiya la sameeyey. Haddana inta waxaa la gelinayaa personal information two, page two waaye. Marka waxaa gelinaysaa country region, countrygaagi xilliga wadanka u dhalatay ayaad gelinaysaa. Documentiga aa haysatid waa passport, passportga gelinaysaa. Document ID-ga, passport numberkana halka ayaa gelinaysaa. Countryga ku siiyey waa Soomaaliya. Xilliga la bixiyey ayaa halkan gelinaysaa, xilliga uu dhici doonana halkan ayaa gelinaysaa. Do you hold oral, macnaha kan su-aashan oo number Q waxaa waaye dad wadan kale nationalitygiisa ma haysataa waaye. So haddaad Soomaali besaa tahay, yes, Soomaali besaan ahay oo no ku dhufo. Haddii aad haysatid, tusaale ahaan waxaa haysataa Ethiopian iyo Soomaali, labada baasboora haystaa, yes waa dhihi kartaa. Haddii aad rabtidna maya waa dhihi kartaa, aday ku jirtaa. Personal two informationkii, country origin of nationality aa ku dhufanaysaa. Other documentska aa haysatid, other driver documentska aa haysatid, halkaasaad ka shaacinaysaa. Number Q, do you have other held any nationality? Isla sidii waaye. Other country haddaad haysatid, yes, tusaale ahaan waa haysataa, wadankiyaa sheegaysaa. Haddii aadan haysanin, no ayaa leedahay. Baasboor wadanka kale ma ka haysataa? Maya ama ha haddaad haysatid waaye. Personal twogii le waaye. Okay, waa baasboorkii informationkiisa ilaa hadda lagu jiraa. Marka kasoo dhaqaaq, because waxaa loo soo celcelinaya waxay tahay haddii marka hore aad dhahdo waxaan haystaa wadan kale, tusaale ahaan Ethiopian haystaa ayaa tiri, kadib Ethiopia gelinaysaa, yes aa dhahda, Ethiopia gelinaysaa, kadib passport numberkii Ethiopianka ayaad gelinaysaa. So taa marka saas ula soco. Okay, adressyadii adi aad soo degtay oo kale ayaad halkan gelinaysaa. Meeshaasaa uga jeedid meeshan oo dhan. Waxaan isku dayayaa inaan wax yar yara weyneeyo si loo fahmo. I think inaan si fiican loo arkeynin. Okay, hadda in la arka ayaa macquul ah. Okay, marka address meesha ay ku qoran tahay 1234 ayagaa geliyey, waxaana loo geliyey tusaale ahaan adiga meeshaa degan tahay address hadday leedahay adaa og. Kadibna zip codeka, state no iska dheh, zip codekana no iska dheh. Haddii maaragtay state, tusaale ahaan haddaad Jubbaland joogtid, Jubbaland ku qori kartaa. Haddaad Koonfur Galbeed joogtid, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, meeshaad joogtid. Hase yeeshee dhammaantoodii postal ma laha, no postal waaye. So postalka tick saar, no dheh. Regionka waa Argentina ama Soomaaliya haddaad meeshaa joogtid waaye. Started living there, tusaale ahaan marka inta marka tusaale ahaan waxaa waaye haddii aad ku nooshahay Soomaaliya ku noolaan jirtay, hadda waxaa ku nooshahay Turkiga ku nooshahay ama Kenya. So waxaa dhahaysaa xilliga aad Kenya inaad ku noolaato aad bilowday ayaa halkan ku dhufanaysaa. Start living mujeda maalintii, bisha iyo sanadkii halkan ku qoray. Haddii previous address aad joogi jirtay, hayaa leedahay, haddii kale mayaa leedahay. Phone numberkaagii waa ku qoraysaa haddaad u baahan tahay. Lambar labaad haddaa haysatid waa okay, lambar saddexaad haddaa haysatid. So secondary phone waxaa noqon kara kii xaaskaagii. Work phone number waxaa waay meesha ka shaqaysid lambarkooda waa haddaa haysatid waa haysata, haddii aadan haysanin waxba ma dhibaayo. Okay, have you used any other telephone number? Hadda ka hor telefono kale ma isticmaashay? Haddaad isticmaashay, yes, haddaadan isticmaalin, may. Emailkaagii halkan ayaad gelinaysaa. So help waxaa lagu dhahay, fiir qaybtan kale, you must provide an email address. The email address you provided will be used for Correspondence purpose. So haddii emailkii hore hadduu kaa dhumo, hadda waa ka faa'iideysan kartaa. Emailkaagii haddaad change gareyn kartaa, email cusub ayaa gelin kartaa. Haddii emailkaagii hore uusan kaa dhumin aa haysatidna, kii horaad ku socon kartaa. Laakiin haddii tusaale ahaan emailkii kaa dhumay, lagu xushay, halkaana aa maraysid, email cusub hadda geli oo hadhowna kaa dhumaynin, waayo emailkan kan hadda inta gelin doontid hadduu kaa dhumo, nabaday salaamo, waa meel lagala soo xiriiraya ma lahan, waayo halkaasay ku diri doonaan, adigana ma arkaysid. So email adiga aad ku mintidaysid oo aan kaa dhumaynin oo furihiisa iyo ciwaanka meel kale ku qoranaysid. Waayo asaas u dhahay, telefonka bes haddaad ku haysato, telefonka tuuga kaa dafay, waa u dhammaatay. So dhibaatada intay kugu dhici lahayd, buug ku qor, derbiga ku qor, meel ku qor, de mustaqbalkaagii waaye, si fiican u xafid. Okay, hadda ka hor, have you used any other email address? Address email kale hadda kale ma isticmaashay? Yes or not. Social mediaha haddii lagu weydiiyo, waxaa waaye inaa isticmaashay ha. Horta marka social mediaha waxaa loo weydiinayaa waxay tahay in aad hab kale aad wax u isticmaalayso. Number one waa la fiiriyaa. Waxay kaloo fiiriyaan what you post there, maxaa post garaysaa. Okay, way fiirinayaan in aad post garaynaysay waxyaabo maaragtay lid ku ah amniga barnaamijyadaas oo dhan waa la fiirinayaa. So aad iskaga ilaali. Haddii social media kale aa isticmaalaysayna, halkaa ayaa ku dhufanaysaa. Okay, kan marka personal addresskii waaye, mar labaad uu nagu soo noqday, waa ujeediin. Phone numberkii waa kaas. Okay, emailkii waa kaas. Email kale, because hadda wuxuu mar kale noogu soo noqonaya waxay tahay haddaay waxeedii email kale ma jirin hadda, laakiin waxaan dhahnay yes, email kalaa jiro, telefon kalaa jiraan dhahnay, email kalaa jiraan dhahnay, waa gelinaynaa. Kii aan haysanay waa kana, email kalaan jirnay aan dhahnay, waa gelinaynaa. So haddii marka horeba may may aad soo dhahdo, email kale ma jirin, telefon kale ma jirin, waxaan kuguma soo noqonayaan. Okay, waxaan usii gudbaynaa social mediaha. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa SKM. So waxaa gelisay Facebook, inta waxaa gelisay maxaa la lahaa, tus wixii markaa ugu talagashay inaad gelisid. Identifier waxaa waaye social identifierkan, waxaa waaye social platformkii, halkaasa ku dhufanaysaa. Maxaa la lahaa, Facebook, WhatsApp, lalala, wixii markaasi halkaa gelinaysaa. Kadibna waa magacii ku geli jirtay ayaa ku gelinaysa. Tusaale ahaan Shaaciyaa kusoo gelisay, Shaaciyaa ku qoray. Waxaa kusoo gelisay Xaliimo, Xaliimo, sida rasmiga ah ku geli jirtay ayaa kusoo qoraysaa. Okay, haddii marka social media ma isticmaali jirtay? Haa, social two halkaana ku qoray. Maxaa waaye? Waxaa isticmaali jiray Telegram, halkaasaa ku qoray. Maxaa kusoo geli jirtay? Halkaasaa ku qoray. Social three haddaa isticmaali jirtay, maxaa kusoo geli jiray? Halkan. Saas ayaa hoosha ku waday. So qeybtan hoose oo gaduuda ah waxaa laga wadaa save ii dheh. Save markaa dhahdid, qeybtanna waxaa ku dhufanay next. Mar walba saas waay, u fiirso, mar walba oo meesha soo dhammaato saas waaye. So hadda pagekan dhan markuu noo dhammaado, inta markaan imaano, waxaad awoodaa marka inaad save dhahdo oo aad u gudubto barnaamij kale ama aad programka sii wadato. Next aan leedahay, waxaa u gudbaysaa qeybtii kale. Otherwise save ayaa leedahay. Save markaad dhahdo, that means waa bixi kartaa, shaqa howleedkaadii kale ayaa iska soo dhamaysanaysaa. Markaa howshaadii soo dhamaysato ayaa usoo noqonaysaa, kadibna hooshii ayaa wadaysaa. Tusaale ahaan salaadaa la gaaray, inaad tukataa rabtaa. So save ayaa dhehaysaa, waa soo tukane, waa usoo noqone, kadibna waa ku dhufanay. Okay, marka halkaas intaan marka sheekadeeda saas ayay ku dhammaatay. Haddii marka aad ku dhufatay meeshan pagekan next aad ku dhufatay, waxaa la iskugu imaan doonaa halkan. Halkaana la iskugu imaanaya mailing addresska. Is your mailing address same as your present address? So mailing addresska aad gelisay mid hadda aad ku nooshahay miya? Haddii isla same uu yahay, hayaa leedahay. Tusaale ahaan 123 go ayaa ku nooleed, Isla haddana kaasaa ku noolahay, aa ku nooshahay, yes ayaa dhehaysaa. Permanent address, addresska rasmiga ah. Name of the current living address, magaca ayaad gelinaysaa. So inta marka, please provide the following information where you intended to live after arriving in United States. So mujida mailing addresskasi kaas waay. Qeybtan permanent addresses. So permanent addresskan waxaa laga wadaa meesha aad Maraykanka kaga noolaan doonto, insha Allah. To marka tusaale ahaan saaxiibkaagii ayaa ku caawin doono, qof qaraabada ku caawin doono, adresskiisa soo qaadanaysaa, halkanaad gelinaysaa name of personal current living, qofka adresskaas ku nool oo Maraykanka joogaan ka hadlaynaya ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan anaa cousinkaaga ahay, qaraabaan nahay, ilma adeeraan nahay, anaa ku dhahay adreskeygii, magaceyga waa kana. So magaceyga halkaasaa gelinaysaa qaybtan koowaad. Number two waxaa gelinaysaa, maxaa la yidhahdaa, adresska uu degan yahay, magaalada ayaad gelinaysaa. Address two waa ka boodeysaa, waayo address two uma baahnid, one aa gelinaysaa. Line one, line two waa ka booday. Cityga waa magaalada gelinaysaa. Stateka, ani oo kale Ohioan deganahay, Ohioan leedahay. Zip code, zip code la-aan ma ahaan karaan, waa inaad zip code gelisid. Qofka numberkiisa halkan gelinaysaa. So in this address where you want your permanent resident card, green card mail. So ujeedada marka adresskan loo rabo maxay tahay? Adresska ujeedada loo rabo waxay tahay maalmaha ugu horeeya ee qofkaas aad la joogto, ilan Maraykanka brand new ku tahay, haddaa imaatay, intee aaday, meel aadaysa, homeless maa noqonay? Mayo, waa inaad qof ku degtaa, soo ma ahan? Qofka aad ku degaysid, isla qofkaasi sharcigaagii ayaa lagugu soo dirayaa oo ah green cardkaagi, adresskiisa lagu dirayaa. Kadib mar haddaad green card heshidna, green card aad sugaysid bisa dhibaato aa qabtaa. Mar haddii green cardka aa heshid, horeyaa ka shaqaysanaysaa. That's why marka adresska qofka Maraykanka jooga loo rabo. So haddii marka salaad ay ku qabato, save dheh ama meelo kale aad damacsan tahay. Haddii kalena hadda barnaamijka aad rabto inaad sii wado, waxaa ku dhufanaysaa next ayaa ku dhufanaysaa ee qaybta familyga marka la galaya. Muuqaalka inta ha inoo joogo, intaan dib dambe u kulmi doono iyo muuqaalka xiga ee aan sii wadayno qaabka loo apply garaynayo DS 260-ga, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.